Siduu ahaa safarkeygii Soomaaliya to Ethiopia? Soo dhawaada saaxiibayaal, inaa caafimaad qabtaan aan rajeynaya. Fadlan haddaa igu cusub tahay, waxaa kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Haddii aa hore ila sii joogtayna, like tadhaca kusii. Aada u mahadsantahay saaxiibayaal. Subscribe waxay ka caawinaysaa inaan muuqaalo badan soo duubo oo waxay tahay dhiirigelin. Kale saaxiibayaal, aad iyo aad u mahadsantihiin maadaama subscribe-teeda ay si xawliya ku socoto oo muddo 2 isbuuc, 3 isbuuc wax ka yar ay ku gaaray 1K subscribers. Waxaan rajeynayaa bilooyinkan soo socdana inaad 10K geli doono. Aad u mahadsantihiin saaxiib. Okay guys, safarkiina halkan ayuu noogu bilaaban doonaa oo hadda waxaa ka baxayaa xaafadda. Waxaa jooga magaalada Balaxaw, waxaan u socdaa Ethiopia. Waxaa rabaa inaan galo safar saacado qaadanayo oo baabuur raac, baabuur kale kadib ku kala raac, mid kale kasii deg ah. Inay la socon doontaan rajeynaya ilaa dhamaadka muuqaalka. Let's go guys. Saaxiibayaal, saakay waa subaxigii ugu dambeysay oo aan Balaxaw ka safraa. Reer Balaxaw waxaa idin leeyahay saaxiibayaal, safar salaamo. Muddo isbuuciyay ka badan aan isla joognay, saakina safar aan ka ahay. Safar salaamo guys. Tuulooyinkan idin muuqda waa tuulooyin hoostaga magaalada Beled Xaawo, inkastoo magacooga aqoonin oo halkan hadda aan ku xusi karin, laakiin waxay u dhow yihiin magaalada Beled Xaawo. Doolow iyo Beled Xaawo waxay isku jiraan adi saacado, saacad xataa ma dhamo, daqiiqada loo socona 40 sikin meelahaas u soconay. Baabuurkii si toos u socdo 30 sikin xataa u socon karaa. Safar saacado yaroo kooban qaatay kadib waxaa imaaday Doolow Soomaaliya. Doolow Soomaaliya maba sii joogin, isla markiiba xaduudka kasoo gudbay. Waxaan xaduud lama dhaawaa, xaduud beenaad. Xuduudka saxda ahaa kuma yeela Doolow, dadka lagu marin habaabinaya Soomaalida dhulkooda waa la dhacay. Xuduud beenaadkaa soo gudbay, then waxaa imaaday Doolow Itoobiya. Hadda meeshan aan fadhiyo waa meesha tagsida laga raaco. Markii aad buundada kasoo gudubto, meeshaan imaane, tagsiga ka qabsane, kadib wuxuu geenaa magaalada Doolow Itoobiya. Meesha hadda joogo waa magaalada Doolo Itoobiya. Waxaa imaanay meel maqaaxida oo ka cunteynay. Then halkii hadda aan fadhiyo waxaa ku sugayaa gabar ilaalatay oo Luuq kasoo baxayso oo safarkii ugu helisay. Ani Balaxa kasoo baxay, ayadana Luuq Gananay kasoo baxday. Then waxaan rabnaa inaan iskugu imaano Doolow Itoobiya. Xaggaan iska sii raaci doono insha Allah. Ayadaa hadda meeshaan ku sugaya.
Hadda joogno waa meesha lacagaha lagu kala sarrifo. Maadaama aan u soconno dhankaas Itoobiya, lacagaha EVC kama shaqeynayaan. Soo dollarku waa inaa u bedelataa lacag cash oo Itoobiyana. Lacagtana aa arkaysaan laga isticmaala Itoobiya, riyaal riyaal loo yaqaanaa, 100 riyaal, 20 riyaal, 50 riyaal. Meesha anaan kuna ka dhahan, ayaga riyaal riyaal ka dhahan. Marka lacagtana u baahan inaan sarrifano. Wixii hadda ka dambeeyana safarkan toos u bilaaban doonaa, insha Allah. Itoobiya taa kula yaabay, maba raacaan baabuur weyn, mootooyinkana ka fududa lagu leeyahay. Bajaajtana arkaysa aa safarka lagu galaa, wadooyin fiican ay haystaan. Soo baabuur weyn maba isku xujeynayaan, qofkii rabo inuu markiiba taga mootaan iska qabsanaya.
Hi guys, maanta waxaan kusoo salaamaynaa buundadan Ethiopia ku taala. Safar Ethiopia oo mooto ah ku safarayna waa aragtay. Weligaa mooto lagu safraa ma aragtay? Ethiopia mooto lagu safraa. Buundadana magaceeda ma naqaan, laakiin Doolo marka soo dhaafay ku taalaa. Nala socda ilaa iyo Addis Ababa, safar waaye.
Safar dheer kadib waa nabad tagay meeshii u socday, alxamdulilaah. Laakiin saaxiib yaal, ma soo duubin sababtoo ah taleefanka iga damay, spare-na ma wadanin, power bankina ma wadanin, soo darta usoo duubi waayey. Waa inuu muuqaalkan muuqaalkiisa kale, saaxiib yaal. Haddaa intaa ila soo gaarto, waxaa kaa codsanayaa, kolley waqti uu kaa baxay, inaad subscribe isu saarto YouTube-ka, like-tana ha ka hilmaamin, iidan dhiirigelinayay tahay. Ciao ciao saaxiib yaal, safarkan safarkiisa kalena balana insha Allah oo aa soo laabto.